Hormaa waa gabar kale oo walaashood ee ma fahamtay?
Haye, gabadhaas kale ii waran.
Waa fiican.
Cabdullaahi Yar soo qabta, Cabdullaahi Yar, haye.
Daahir, islaanta Bishaaro, haddii malaa'iga garbeheena saaran Ilaahay aan ka baqno, waxay kuu sheegtay run waaye. Leyla labada safar ay aadaysay annagaa taagnayn.
Haye, laba safar ay aadde.
Adi laba safar ay aaday oo labadaba laba ilmo kusoo dhashay. Marna Nairobi ay aaday dhowr sano joogto, marna Etoobiya joogto dhowr sano ay joogto, ma fahantay?
Waaya.
Weli abtigii, abti ninkeeda iyo ayada iyo abtigeed oo hooyadeed ku aabe eh oo Nuur Jimcaale la yiraahdo.
Asalaamu calaykum salaam.
Waanii salaamay kulligiina. Daahir Caliso, waa ku salaamay. Thank you maadaama ay soo qabatay qolkaaga igu soo dhaweysay. Kulligiina waa nima. Daahiroo, su'aalaa qabe.
Daahiro, muudaa ku jirtaa, muud ka bax waraa. Daahir, muudaa ku jirtaa.
Waa lagaa qaada, Caadil, soo dhowo.
Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligiina. Waxaa rabay su-aashayda ugu horeysa, Daahir, waxay ahayd markii aad dhahday dhaaro qofka ma dhaarnin. Midda labaad, su-aashayda labaad waxay ahayd aa weydiinaye qof 10 cunug kuu dhalay oo kaa dhigay sodog, marna ayeeye kaa dhigay, in la dhaho wax ma u qabanayi si xaq eh ma aha. Let's be honest, adduunyada wax walbaa dhaco. Midda kalena waxaa waaye waqtigii oo qofka dhibaatooda ma la xasuusto, laakiin waqtigii oo maalka la kala gadaayay iyo guryihii la gadaayay iyo dadkii gatay waa la xasuustaa. That's unbelievable. Marka Daahiro, adigana waxaa tahay qof weyn social media ku jiro oo muddo maxkamadan samaynayo. Markaa si u fiiris arrintan, a lot of thing is like wax badanaa meeshaan ka qaldan.
Niyo, run ma kuu sheegaa?
Ha.
Gabadhan waa lagu tacadiyey.
Yes.
Gabadhan xaqiiqo waaye in lagu tacadiyey, xaquuqda lagu tuntay, wixii kale waa iska balash balash.
Thank you.
Maamadana Caasho Jimcaale Calina waxaa qalad ugu filanba inay tiri, ay ku inkirtay inay tahay gabadhii hayn jirtay oo Ingiriisku hayn jirtay oo Holan ku hayn jirtay. Ay inkirtay, dhahday adii ma hayn jirin.
Ha.
Yah.
Yes.
Magaca Ilaahay aan ku dhaaranaa, soo magaca Ilaahay ma ilmahan dhalalaha iga qaado. BK CK wuxuu igu dhahay intuu isoo wacya soo xanaaqsan, wuxuu igu dhahay waa la abuse jiray gabadhan. Asaa igu dhahay ma isbedel walaalkay. Waxaan la yaaba walaalo, dadka wuxuu ku leeyahay waxaa luuqa sheegtay, waxaan luuq wada hadlay u sheegay. Hadda haddii qofkuba lagu dilaa, haddaa wixii runta sheegto tira qofkan waa la abuse jiray oo u hiliso oo ixsaan fasho, yaa wax kaa bedelaya? Inaa anaga dadka qofka maskiinka ah ee nagu loo heliyo, haa, adiga kaa gala qof kale, qof dulminaayo, hadduu xitaa aabbahaya, waxba ha ka fali dulmi, xaa ka fali adi dulmi.
Qof wax kaa bedelaysa
Gabadha yuhuud miyaa, Daahiro?
Daahiro, Sawirkan kuu soo dir, wiilka ku jiro isku aabee yihiin, ninkaasaa kuu caddaynayo.
Gabadha yuhuud miyaa?
Nambarkiisana waa lagu soo siinaa, WhatsAppkoona kaala hadlaa. Maxaaba dadka rabtaa?
Horta
Walaalkeed oo noolaaba joogee.
Horta Runta markii laga hadlo
Keen walaalkay.
Nambarka waa la keenaa.
weligeeda Look shushu, runta markii laga hadlo, weligeeda Soomaalida normal ee ka dhigaan marka dumarka xanuun loo geysto, physical iyo normalbo. Qofka haddii xataa laba dhibaataa jirto, dadka dumarka ilmahooda dartooda xanuunkooda xataa way
Ee aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantidii aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yar yar iyo eedadan oo hadda haddii aan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada, may fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas guryo lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su'aalaan qabaa.
Wax kale oo waaweyn oo anigu aan ogahay
Adiga adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysaa wada hadashaan, telefoonka wada hadashaan?
Niyahow, Leylo waxaan.
Dee shalay baaba isugu kadambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay kuu sheekayso walaalkeed baa taa, soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriis Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri?
Anigu Leylo waxyaabo fara badan.
Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranta?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aanan horeba u ogeynba, iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn.
Waay. Waay. Waay.
Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilliga horta waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanana isla jirnay.
Waay. Waay.
Laakiin aan ka maqlay gabadhan Ingiriiskii ku dhalatay.
Waay.
Ingiriis waxa ii caddaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba. Af Soomaali hadday baratay.
Waay.
Hadda dhawaanahana af Soomaali baratay. Af Soomaaliga xataa hadda markay hadlaysa si fiican uguma hadli taqaan.
Waay.
Waad dareemaysaa in saas u jirjebinay Soomaaligii.
Waay.
Cunug Soomaaliya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaa kusoo leekaa saas uma hadlo.
Waay.
Misla fahmaynaa?
Waay.
Marka Leylo waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay. Alisow walaal, waa fiicanaya, alxamdulilah, saytiin.
Waa fiican. Aniyo barnaamijkan programaan ku jirno xoogaa aan ku wareerno oo gabadha Liila Aadan la yidhaahdo ku saabsanay.
Waa gartay.
Marka adiga Liila Aadan maa la dhalatay?
Warniyow, Leyla Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Horta codkaaga ma rabtaa inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo? Ma rabtaa codkaaga oo la maqlo?
Waa caadi, waa caadi, mushkilada male.
Haye. Haye, sida, haye, sida, haye, sida.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtayba yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninka oo xeryaha qaxootiga.
Cali baa lay dhahaa.
Ninka oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maata?
Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Social mediaan ku jiraaba, TikToka iyo YouTubeka iyo baan leeyahay oo dadka halkaas igaga xiran yihiin.
Haye.
Howlahaasaan ka hadlaa, dadkaan howlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah baa ina dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birrina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo howlahan socda, qof walba inuu iska dafo bahasha maahane, inuu wixii xaqiiq ku saleeyo, dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya. Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bax baan nahay, isku bax ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Haa, iyada hooyada waa Mursade, haa.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Mursade.
Haye.
Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay.
Haye.
Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89kii baan isla nahay.
Haye.
Oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin.
Waaya.
Waxa weeye, Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin.
Waaya.
Waxna waa wax dambe. Arrintan waxaa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay.
Waaya.
Markii gunta iyo biyo dhaca la isugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararayo, guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah.
Dadka lacagay dhaqaan. Daahiro, Lacagay dhaqaan.
Saadaqna muxuu yahay?
Saadaq walaasheed ninka qaba waay.
Naagahan fiiri, waa tan mujiddaa gabadha, waa tan Leyli mujiddaa.
Ma tii dacwoohiisa?
Haa, 11, 12 laga dhala saas qurux badan.
War
Muruga ka muuqata, Daahir, gabadhan fiiri, gabadhan fiiri, waa shok.
Feeri, laakiin Daahiro, waxaas filter waay, mugtahay? Filteraa la iskaga qaadaa. Qof walba hadduu caadi iskaga qaado, asoo kala qaloocanaa la arki lahay. Waxaas filter waay.
Yara Gabadhan fiiri, sawirkan si fiican u fiiri, fiiri, murugaa ka muuqata gabadhan wejiga.
Hadde filterkiyaa wuxuu ka dhigaa qurux ka dhigaa, ma fahanti?
Maya.
Diray Saacidna anaa kuu soo xiriiriyey. Macnaha dad badan oo hadda waxaa arkayay dhaari dhaari dhahaayo.
Maya dhaari, waxaas comment, waxaas comment aan geli mayne.
Maaragtay Macnaha nin gabadha la dhashay waaye.
Maxaa nagu siyaadinay?
Annagoo dhan Niyow, ani waxaa
Cumarna waa kanaa oo soo gala. Cumar oo ku jira. Cumar, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Cumar, saacid ma istaqaanin?
Walaalkii waa mustaqaan, haa, bismillahi magu dhac.
Ha, Leylo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holand meeqaa deganta? Meeqa sana Holand deganta?
Waxaa umaleeyaa yaa idinka inta ka dhigtay 31 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sanaa. Markii ay Otuluur deganeed, marka adigu waa joogto soo ma?
Waa u tagay, markaas u tago.
Ayadu markay Otuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ani ma arkin sharciga leeda, ma arkin. Eed Caasha waan mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraysta ma jirto.
Ee dacaasha way kaa ilaalin jirta macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolayn inay hayso space aad kula sheekaysato.
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maantana.
Haddaa raggeedii is hesheen, raggii.
Ha. Marka
Raggii xilligaas joogay haddaa is hesheen.
Markaa Utuluur tagaysay ahayd gabadha, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tulurkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtideena ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Ha, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan anigaa isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holland ka guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna igu keentay, tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay aduu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray in ana walaalka yahay, ana haynayo, saasan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Morocana iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey, ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay."
Xaqiijinaynaa 91 wixii ka dambeeyey cunug Aadan Xasan Cali oo dhalay oo asaga soo diray inuusan Yurub soo aadin. Walaa dhicis.
Haye.
Ma soo aadin Yurub. Aadan Xasan wuxuu deganaay mataqaanaa Madiinuu deganaay, Tabakaay Madoobuu deganaay. Sida hadda Saacid kuu sheegaya, ilmihiisoo dhan maamadii ugu dambayso in adeertiisa uu guursadaa u haysay. Leylana exception ma aheenoo haddii gurigaas la keeno dadkaasay ka mid noqon lahayd.
Haye.
Sidaa hadaayadii Shuushu ii la wadaagay, Maahir la wadaagay, guurkan guur qasaba oo adeer aan laga wargelin oosan ka warqabin uu ahay. Labo, maama Bishaaro markhaatina waa laguu keenaa, annaga weli markhaati noolaan kuu keenaynaa, dadka joogaan keenaynaa. Micnaha dad dhintay markhaati ma u qabanayna, Daahirow. Dad nool nool oo hadlaayo oo taagan oo la dhaaranayaan keenaynaa. Gurigan Abagado, waddada Abagado ku yaallo oo Ibraahim Afgooye hadda ay ku dhahayso oo jidka Abagado aadaayo ku yaallo oo maama Aamino iyo adeer oo la isku qabsanaayo ayay xadiyaa soo celisay. Dadkii joogo markhaatiga ahaana waa joogaan oo nool, waa la keenaa.
Haye.
Guriga adeer Aadan waa loo soo celiyey, sabarlookadaa faraha laga saaray, cafisaana la warsaday.
Waaya.
Micnaha ma ahan wax asaga inuu tago oo raadsaday. Labo, maama Bishaaro mar waxay dhahee Aadan Xasan Caliyaa noo imaado, wuxuuna dhahay gurigayga waa ku baahi baxaaya, hala isiiyo. Isla ayadaa haddana waxay dhahaysaa Aadan maxaa lahaa Leylo iyo markii walaalaheed dhaxal bay isku qabqabsadeenoo markay dadkaas ku soo daashay noo soo laabatay. Daahirow, haddii Aadan gurigii ugu dambeeyo ayaga ay haayeen oo ku baahi baxay, haddee dhaxalkan dambe oo laysku qabsanayo micilkoo ka soo dhacay intoo ka imaaday?
Waa sax.
Niyow, wax badanaa qaldan, wax badanaa laisla dhex maraa, laakiin Ilaahay baa wax walba og. Annaga maxaa u jeednaa oo arkoonaa in Leylo la dulmiyey,